Xarunta tababarada iyo awoodsiinta aqoon-yahanada iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha ee IMRA Training Center ayaa munaasabad u qabatay ku dhowaad 200 oo arday oo qaatay tababaro isugu jira xirfado iyo dadaallo shaqo fulineed oo socday bilihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale munaasabadda lagu maamuusayey xeeldheerayaasha tababaradaasi bixinayay, iyadoo xaruntu halkaasi ku shaacisay lix tababar oo la bilaabi doono bilowga bishan labaad ee kowsatay. Gudoomiyaha xarunta tababarada iyo cilmi baadhista IMRA, Mustafe Maxamed Muuse Kaasaal, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka munaasabadaasi. Mas-uuliyiin, aqoon-yahano, tababarayaal, marti sharaf iyo madax kale oo munaasabadaasi intii ay socotay hadalka iska daba qaatay ayaa hambalyo u diray xarunta iyo ardayda dhammaysatay tababarada, iyagoo ka warramay muhiimadda kor u qaadista aqoonta loo adeegsado habka tababarada casriga.
Tiro tababara ah muddadii u dambeysay ama bishii tagtay ee January xarunta tababarada iyo cilmi baadhista ee IMRA ka qaatay. Tirada tababarada ah oo dhammaan tiradoodu shan tababar, shantaa tababar oo kala ahaa trainerskii bixinayeyna aqoonta ku qalabaysnaana ay caawa fadhiyaan oo ay xafladda iyo maamuuska iyo munaasabadda ay ardayda kala qayb qaadan doonaan. Shantaa tababar waxay kala ahaayeen tababar community nutrition, food safety and hygiene, communicable disease control, expanded program on immunization iyo waxaa loo yaqaano nutrition assessment. Shantan tababar ay ardayda halka fadhigaa soo afmeeleen muddadaa bisha ah, shanta tababarba waxay ahaayeen tababaro caafimaad ah ama tababaro science ah oo field-alka kala duwan ee lagu diyaariyo health science-ka hoostaga. Tirada shantaa tababar dhamaysatay ee ardayda ah waxay dhan tahay 172 arday ayaa shantaa tababar ee kala duwan qaatay, shiftiyo kala duwan iyo xiliyo kala duwan oo macallimiinta runtii aqoontan ku qalabaysan ay u hooyeen da'yartooda si ay aqoonta ugu qalabeeyaan ayaa ay ku soo gaadheen barta. In tababarayaashii sharaftaa lahaa xaruntu ay caawa maamuusto si lamida siday ardada u maamuusayso soo noqnoqotay. Marka tababarada bixi doono oo lix ah waxa ay noqon doonaan qaar kala badh ay yihiin social, kala badhna ay yihiin.
Waxaan leeyahay dadaalka aad u hurteen markaad daayartiin iyo dhalinyaradiina baranaysa halkaa ka sii wada.
Waxa weye qofka bini aadamka meel aqoonta ku helo weeye. Sidoo kale waa mid ka mid ah waxyaalaha keeni kara in qofka bini aadamka capacity building ee aqoontiisa kor u qaado ama kor u qaado. Waa qayb muhiima oo saameyn ku yeelan kara quality qofka bini aadamka ah. Waa arrin muhiim oo keeni kara qofka inuu ibafur u noqdo aqoon kale oo muhiima.
Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa bahda IMRA oo iyaduna sida runtii aan fahansan bal waxaa looga baahan yahay gobolka, waayo haddayna iyagu inoo fahmeen waxaynu gobolka uga baahannahay, suuragal may noqoteen inaynu caawa halkan isugu nimaadno ma madashan aynu nimaadno. Marka waxaan leenahay bahdan aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Khibradda iyo waayo aragnimada laynoo sheegayaana waa skills iyo trainada la qaadanayno ayuubaa muhiimka ah. Faa'iidooyinka leeyihiin waxaa ka mid ah ardaygu sida runtii markuu training qaato ama skills qaato ama xirfad qaato, wuxuu in badan in badan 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 ka opportunity badan yahay ka kale aan baran xirfadahaas hadday
La socdo runtii firfircooni ayay kusoo kordhisay xarunta gobolka, waxaanay buuxisay runtii door bannaanaa oo ahaa in tababarada kala duwan ay u baahan yihiin dhalinyarada daayartu inay dhammaystiraan. Waxaan ku boorinayaa markaa dhalinyarada inay u dadaalaan inay aqoonta xaruntan iyo xarumaha kale maceeda ay bixinayso aqoonta taala inay runtii kala hadhaan. Maamulka IMRA waxaan ku ammaanayaa inay dadaalka sii wadaan.
Inaad gobolkii ku gelisaan, gobolku maanta aad buu ku baahan yahay dad aqoon, aad buu ugu baahan yahay dad firfircoon oo dhalinyaro ay soo koraya, aad buu ugu baahan yahay. Meel kastoo qabataanna waa laydinka soo dhaweynayaa. Runtiina waqtigeedu baad joogtaa. Koolesyada noocaas oo kale ah ee ay IMRA bixinaysana inaad inta idinka dambaysa aan nimcada idinku gasheen aan arag inaad wacyigelin ku siisaan.
Baraan waxa ugu qaalisan ee dunida la isleeyahay ama hantida ugu qaalisan ee loo baahan yahay in la dhisaa waa bini-aadanka. Bini-aadanku waa ka qorsheeya, qaabeeya. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idin hambalyaynaynaa.
Dhammaantayaa faraxsan, waalidiintii baa faraxsan, cid kasta idinku faraxsan, waayo waxaad maanta ay gudateen waajibaadkiinnii. Waxaa kaloo aad idiin kordhay aqoon. Aad baa u mahadsantihiin.
Inaad ka faa'iidaysteen waqtigiinaas oo micnaha capacity building badan aad samayseen oo tii aad digriga aad tanna ku dartaan, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Machadkan waxaa odhan lahaa intaa iyo in ka badan baa insha Allah gobolka inaga sugayaa.
Waxaa muhiima inaynu ogaano isbeddelka waxbarasho ee dalkeenu inuu soo wanaagsanaanayo. Waxyaabaha laga garan karo waxaa ka mid ah sida loogu dhega nugul yahay xagga tababarka.
Waxaa mahad iyo maamuus badan mudan howlwadeennada machadka iyo maamulka machadka markaasi ee isku dayay inay dhalinyarta u furaan fursado fara badan, wax badanna markaa u faa'iideeyaan. Mahadda xigtana waxaa le markaa macallimiinta waqtigooda markaa u huray.
Maxamed Mataan Gabalax, Sahan TV, Burco.